Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shantan waxaa lagu masaalaa dhimbiil daba oo gacanta kugu jirta oo ituur ku leh. Shantani waxay kala yihiin hadalka, hamadda, haynta, hunguriga iyo hamiga. Shantaas waxaa lagu masaalaa inay yihiin dhimbiil daba oo gacanta ugu jirta qofka oo markaale ituur oo qofkii uu ku gubanayo. Ilaalintooda iyo xifdintooda shantani waxa ay ka mithaal yihiin in dhuxul dabi ay gacanta kugu jirto. Hadalka. Hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku haddii uu ilaashado uu sumcadda ku hesho, islamarkaana uu sharafta ku helo. Xabiibkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: "Falyaqul khayran aw yaskut", ama khayr ku hadal ama aamu. Sidoo kale bulshada Carbeed ayaa waxay tidhaahdaa: "Saddex ma soo laabtaan, thalaatha laa tacuud: alkalima idaa dalaqa, wasahama idaa rumiya, wasamana idaa madiya." Saddexdaasi ma soo laabtaan. Hadal kelmad kaa baxday ma soo laabato, hadday wacnayd iyo hadday xumaydba. Qaansada ama leebka haddii la ganana ma soo laabto, wakhtigu haddii uu tagana ma soo laabto. Saddexdaasina ma soo laabtaan. Hamadda waxay ka mid tahay iyaduna dhimbiil daba oo qofka gacanta ugu jirta. Hamadda qofku, dadku marka ay qaan gaadhaan, rag iyo haween intuba, way gubtaa. Waxay u baahan tahay ilaalin iyo xafidid. Qofkuna haddii uu carabkiisa ka adkaado, isla markaana uu ka adkaado hamadiisa ama hadalka iyo hamadda, qofku haddii uu ka adkaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Hadalkaaga haddii aad xakamayso, kelmadaha xunxuni marka ay ku leeyihiin nadhe nadhe aad qabato, hadalka macsida ah ee aan wanaagsanayn marka uu ku leeyahay idhe markaaad qabato, hadalka maalayacnigaa markaaad qabato aad ka adkaato, aad kaantaroosho, waxyaabaha jannada lagu galo adduunkana sharafta lagu helo ayay ka mid tahay. Hamadda ku gubaysaana marka ay leedahay isiiddaa ay meel xun kugu wato, haddii aad qabataad ka adkaato, waxyaabaha jannada lagu galo ee sharafta dunida lagu helo ayay ka mid tahay. Haynta qofku marka uu dhaqaale helo, dhaqaaluhu inta badan waxa ay keenaan ama lacagtu waxa ay keentaa inay qofka ay lumin karto. Sidoo kale haynta la ilaaliyo, lacag waa la helaa, laakiin in la ilaaliyaa waa dhimbiil daba oo gacanta kugu jirta. Lacagtu ilaalin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay meesha aad dhigaysa ama aad ku bixinaysa inaad u meel yeesho oo meeshaasi meel aanay waxba kaaga soo noqonayn inay tahay. Sideedaba kaydinta waxaa jirta falasafad ama weedh ama xigmad xagga lacagta marka laga hadlayo, waa "Save today, I will save you tomorrow" ayaa jirta. Lacagtu waxay ku leedahay ama fariinta ay kuu diraysaa ay tay: maanta i xafid oo i ilaasho, dhuxul daba ayaan ahay, berrito ayaan aniguna ku xafidi doonaa, berrito ayaan ku ilaalin doonaa, ama maanta i save garee, berrito ayaan aniguna ku save garayn doonaa. Taasina waa dhimbiil daba oo hayntu waxay u baahan tahay iyo dhaqaalahu in la xifdiyo, meel fiicanna lagu bixiyo. Hunguriga qofku marka uu baahiyoonayo ama ay baahi hayso, waxyaabo badan baa ka dhici kara. Baahidiisa qofku haddii aanu qaban karin, baahidu haddii ay noqoto mid emotionally ah oo qofku uu markaas wax raadinayo oo shucuur ahaan wax u doonayo ama psychologically iyo physiologically wax u raadinayo, qofku baahidiisa haddii aanu xakamayn, haddii ay tahay hunguri iyo haddii ay tahay baahi kaleba, haddii aanu baahida waxa laga maarmi karo aanu iska xakamayn, iyaduna waxa ay ku ridaa meel xun ama qofka waxa ay ku duuri kartaa meel aan wanaagsanayn. Bulshadeennuna waxa ay tidhaahdaa: "Waan baahanahay, looma bahala cuno", oo ay u jeedaan qofku haddii uu meel kasta ku dhaco ama uu markuu baahiyoonayo meel kasta uu tago oo baahidiisa uu kantarooli kari waayo, inta badan baahida dadku kuma guulaystaan inay qabtaan. Waa dhimbiil daba oo way gubaysaa qofkii oo waxay raadinaysaa Baahidaa wixii lagu qaboojin lahaa. Haddaba haddii qofku uu ka guulaysto baahidiisa inuu control, taasina waxay ka mid tahay geesinimada iyo adkaanshaha iyo bisaylka qofka ayay muujinaysaa. Qodobka kale ee dabcan uguna dambeeya waa hamiga. Hamiga faraha badani wuxuu u baahan yahay control. Hamiga wanaagsan, qofku inuu hami yeesho iyo inuu higsi yeesho iyo inuu hormuud ahaado iyo inuu markaas uu noqdo qof horu socoda, intaba waa la ogolyay. Laakiin hamiga inta badan qofku uu ku fakero arrimaha adduunyada, ee inta badan qofku adduunyada hamigiisa oo dhan uu ka dhigo, waxay ku dhacdaa oo ay ku dambaysaa inay meel xun ay gaadhsiiso, oo hamigaas wuxuu u baahan yahay inaad iska qabato. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayo uu lahaa: "Allaahuma laa tajcal akbar hamina fi dunya." Ilaahow, hamigayga ugu weyn ama hamigayga ugu weyn ha ka dhigin adduunyada. Qofka hamigiisa ugu weyn noqda adduunyadana saddex baa loo ballan qaaday. Man kaanat iddunyaa hama jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, in fakhriga labada indhood loo saaro, wa faraqa calayhi shamlah, arrimihiisana la kala daadiyo oo midba meel laga rido, walam ya'tihi addunyaa ilaa maa qudira lah, adduunkana wixii looga kasbay ee looga qoray ayuunbuu ka qaadaya. Waa qofkii hamiga weyn adduunyada ku yeeshay ee hamiyada waaweyn yeeshay, kii rasuulkuu ka ducaystay yeeshay ama hamigiisa oo dhan adduunye ka dhigay, Ilaahay fakhri buu labada indhood wuu saarayaa, arrimihiisana waa uu kala daadinayaa. Isla markaa adduunyada wixii looga qoray ayuunbuu ka qaadayaa ee markaa qallinku ugu dhacay. Qofkuna marka uu caloosha hooyadii ku jiray afar baa loo qoray: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyan aw Saciid. Afartaaba waa loo qoray. Bikatbi risqihi wa ajalihi, waxa uu cunayo oo uu quudanayo adduunka uu ka quudanayo, iyo xilliga uu dhimanayo, camalka uu samaynayo iyo natiijada dambe qofkaasi waxa uu yahay, inuu yahay markaa mid liibaanaya oo guulaysanaya ama janno gelaya iyo mid cadaab gelaya. Intaasuba waa mid qoran. Haddaba mowduuca waxaynu u soo qaadanaynaa shantan waxay kaaga baahan yihiin ilaalin aynu tilmaamnay: hadalkaaga iyo qowlkaaga inaad ilaaliso, hamadaada inaad ilaaliso, hayntaada iyo dhaqaalahaaga gacanta kugu jirta inaad ilaashato oo aad isku xafito, hungurigaaga iyo baahidaadana inaad ilaaliso oo aad ka dhowrsoonaato waxyaabaha qaar, hamigaagana inaad ilaaliso. Intaa shantaa haddii aad ilaaliso, waxaad noqonaysaa qof nolosha ku guulaysta, sharafta adduunyadana qaata, aakhirana meel fiican iyo rajo wanaagsan le. Intaasaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga bulshada kaleynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum.